Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Waa barnaamij gaara oo daba socda kulankii ka dhacay degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa khadka telefoonka ku jirta xildhibaanad Farxiya Maxamed Ibraahim oo ku sugan waddanka Talyaaniga. Farxiya, waad maqlaysaa soo maa?
Walaal, si wanaagsan ayaan kuu maqlayaa Ismaaciil, waana ku salaamayaa.
Dhowaan madaxda Khaatumo qaar ka mida golaha wasiiradu waxay u anbabaxeen deegaanka Caynabo, halkaana waxay kula kulmeen koox ka socota maamul beeleedka Somaliland. Ilaa hadda lama garanayo wixii ay isla soo qaadeen. Adigu aragti ahaan sidee baad u aragtaa tallaabadaas?
Ismaaciil walaal, horta mar labaad si wanaagsan ayaan kuu salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Khaatumo meel kastay joogaan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa xukuumadda Khaatumo. Sidaynu la socono walaal, labadan maalmood aynu soo dhaafnay waxaa jiray kulamo ka dhacay magaalada Caynaba, warbaahintana aynu kala soconno. Runtii aniga Farxiye ahaan kulamadaa dhacay, wax kasta horta in la sharaysto oo laga hor yimaado waxaa ka qurxoon in aynu horta ogaano waxa kulamadaasi ay ku saabsan yihiin, maadaama aynan xog dhaba oo aada u weyn aynu ka hayn, laakiin ay tahay kulankii ugu horreeyay ee gobolka xaarka ahaa labada maamul goboleed, maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, inay kulamo ku qaateen meesha. Intaa ayaan kala socdaa, laakiin waxaa de wixii aan dhib keenayn ama shar keenaynin dad daris oo laba maamul oo darisa maadaama aynu nahay, dee wadahadal wuu furmi karaabaa anigu jeclahay walaal.
Waayahay, isugu Siciido, telefon baan ku yara jana kugu socon, one minute, telefon waraysi baan ku jiraa. Right. Waayahay Farxiya, waad mahadsan tahay. Waxaa jira in ay ku soo laabteen degmada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, wafdigii halkaasi tegay. Ilaa hadda wax jawaaba oo ka soo baxda ma jirto. Marka ma u malaynaysaa inay shacabku ay si kale u turjuman karaan arrintaas?
Walaal Ismaaciilow, waa run, shacabku si kale way u turjuman karaan. Shacabku waxa weeye shacabka iyaga ayaa dowladdan samaystay, iyo dowladdu waxay matashaa shacabka. Shacabkuna wuxuu xaq u leeyahay marka dowladoodu ay meel safar ugu baxdo ama ay kulano dowlado kale la yeelanayso, dee inagu haddaynu nahay shacabkii, macquul ma aha wax kasta oo dowladdu ay doonayso inay samayso intay microphone qaadato inay shacabka dee odhanayso dowlad hebland la kulmaya. Laakiin waxay shacabku xaq u leeyahay dowladdu markii kulanka wuxuu doonaba ha ahaadee, markii kulankaasi uu soo dhammaado, in ay shacabkeeda war ku soo celiso oo wixii kulankaa ka soo baxay ee dadka xal u ah ama dadka ay iyagu matalayaan ay u raadiyeen in ay usoo bandhigaan. Baan taasaa muhiim ah.
Waxaa kaloo jira kooxo iyaguna doonaya inay ka faa'iidaystaan arrintaasi oo iyagu ah taageerayaal durbaan bilaasha u tuma maamulka Puntland oo iyaguna deegaanka ku sugnaa, waxaanay dadka ku gubaabinayn mudaharaadyo ka dhana inay ku kacaan. Marka qolada maxaad usoo jeedin lahayd?
Walaal Ismaaciilow, runtii waa la soconaa, waxyaabo badanna waanu ka maqlanaa miidiyayaasha. Runtii waxa weeye shacabka reer Khaatumo dowladdan Khaatumo sida Soomaaliya iyagaa samaystay, ma aha dowlad inqilaab ku qabsatay meesha oo dadka caburinaysa. Waa dowlad maanta aynu ognahay heerka ay yacni soo martay, inta goobood ee ay dhibaata kasoo qabsatay, inta ay maxaan ku idhahdaa duurka ugu jirtay. Waana dowlad shacabku iyagu ay samaysteen. Innaguna haddaynu dowlad samaysano, waxaynagu waajiba dowladdeenu inaynu horta taageero siino, oo taageeradu waxa weeye ma aha anigoon waxba qabanayn, anigoo oon dowladda wax taageeraa siinayn ama anigoo oo dowladdayda garab taagnayn. Hadday dowladdu iyadu dano ay u aragtay in ay shacabkeeda wax kaga bedelayso oo ugu raadinayso jid wanaagsan, de inaynu inagu banaanbaxyo iyo problemo kaleeto aynu keenno ma aha. Waa inaynu wax xubsanaa, waa in maanta wacyiga aynu ku jirno aada og tahay Soomaaliya.
Xilligan kala guurka aad arkayso, gobol walba ama maamul goboleed kasta wuxuu ka fekerayaa dantiisa ayuu ka fekerayaa. Marka anugu waxaan qabaa in shacabkeenu aynu dowladeena garab siino, kusoo dhaweyno go'aanada wanaagsan ay qaataan. Waxa weeye intaynu inagu ka ogaanayno go'aanka iyagu qaateen oo shacabka ay nagu soo warcelinayeen dowladdu, in aynu taageero u muujino wixii aynu inagu gacmaheena ku samaysanay. De haddaynu ka hor nimaadno innagaanba dee markeena horeba wuxuu ay daacad inaga ahayn.
Farxiya, adigu xataa xildhibaanad ku sugan waddanka Talyaaniga, dad badan ayaa qaba tallaabadan maamulku ku dhaqaaqay inay tahay khiyaano qaran. Dad baa qaba inay tahay horumar iyo guul u soo hoyatay maamulka Khaatumo. Dad baa u arkaa in wadahadalkani uu gogol xaad u yahay in Somaliland si toosa loogu biirayo. Adigu aragti nooceeya baad qabtaa?
Walaal Ismaaciilow, waa runtaa arrinkaas waa arrin ma aragtay dad badani ay cabsi ka qabaan oo ay leeyihiin maanta haddii Somaliland lala hadlay macnaheedu waxa weeye Somaliland baa lagu biiraya. Anigu ma qabo Somaliland in lagu biirayo, anigu ma qabo mana soo dhaweynayo in Somaliland lagu biiro. Sida aynu ogsoonahay, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waa maamul ka dhisan gobolka gobolada waqooyi. Saad la socotaba 5 gobol ayaa jira oo gobolada waqooyi ah. Dee haddii inagu aynu nahay dad u dhashay gobolada waqooyi, inagu cid marti ugama nihin in haddii maanta ay wacyigii isbedelay oo maaragtay hiigsigii siyaasadda uu hadda isbedelay oo siyaabo kale oo wax loo qaybinayo ay soo bixi doonto, inaan hadda doonaynaynu ka hor dhacno. Ma u malaynayo inagu haddaynu nahay gobolada SSC in aynu marti cid uga nahay gobolada waqooyi. Waqooyi cidna looma siinin hadiyad, cidna sooriye looma siin. Waqooyi dad waxaa ku wada nool, maxaan ku idhahdaa, gobolo kala duwan, qoomiyado kala duwan baa ku wada nool gobolada waqooyi, kuwaasaynu ka mid nahay. Haddaynan inagu mudnayn oo inagu mudnaanta aan anigu filayo inaynu inagu ka leenahay dadka kale ee reer waqooyiga ku nool gobolada waqooyi, maxaa yeelay saad ula socoto dadka ku dhaqan gobolada SSC waa dadkii usoo halgamay dhulka, waa dadkii gumaystaha ka saaray, waa dadkii kumanaanku kaga dhintay daraawiishta ee maxaan ku dhahaa dhulka xoreeyey, ee calankan hadda laysku haysto ee laleeyahay marna waa la kala jaraya marna waa la kala waxay dadkii keenay baynu nahay. Innaga ayaa mudan in aynu nahay priority-ga qofka ugu horeeya ee gobolada waqooyi matalaya ee kasoo baxaya inaynu inagu noqono weeye. Marka anigu waxaan qabaa cid Somaliland ku biiraysa ma jirto. Horta Somaliland dhul baa la yidhaahdaa. Anigu sidaan qabo, dadku marar badan waxaa la yidhahdaa dee Somaliland waa dowlad. Waynu ognahay beenta way soo dhamaatay, waa soo dhamaatay wixii dadka lagu madadaalinayay. Soomaaliya ma kala go-ayso. Soomaaliya ma aha inuu qof keliya kala goyn karo. Anigu intaan iska soo kaco gurigaygaan goosanaya, dee cidigama yeelayso, wax go-aya ma jirto. Waynu ognahay Soomaaliya dhibaatooyin badan baa soo maray, haddana waa xalkii ugu dambeeyey soo ururintii Soomaaliya. Marka innaga oo ah dad u dhashay gobolada waqooyi, cidna ayna marti uga ahayn, in aynu saami qaybsiga Soomaaliya aynu kaga qayb galno, anigu waan soo dhaweynayaa. Laakiin ma soo dhaweynayo Somaliland laga mid noqonayo. Somaliland in aan laga mid noqon waa waxaynu inagu aynu maamulka u samaysanay, inaan dhulka la kala goynin waa waxaynu maamulka u samaysanay, waa waxaynu duurka u galnay ilaa iyo hadda loogu jiro. Mana soo dhaweynayo, mana u haysto anigu in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee dhibaatooyinka badan u soo maray in aan waddanka la kala goynin, inuu hadda uu doonayo in waddanka la kala gooyo. Anigu sidaasaan qabaa, waana ku dheeraada jawaabta, raalliho.
Farxiya, hadda waxaad muddaa inaan kusoo dhownahay gunaanadkii barnaamijka. Maxaad usoo jeedin lahayd maamulka Khaatumo ee hadda fadhigiisu yahay caasimadda gobolka Cayne Buuhoodle? Maxaad kaloo usoo jeedin lahayd shacabweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan shacabka reer Khaatumo ee iyagu ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa labadaba?
Walaal, waad mahadsan tahay. Walaal, horta waxaan maamulka Khaatumo usoo jeedin lahaa, maamulka Khaatumo anagu Farxiya ahaan iyo dad badan oo maaragtay heerka maamulka soo gaarsiiyey baa jira, waana taageersanay maamulka, isagaanaan u dirsanay oo aanu u igmanay in uu shacabka meel wanaagsan ku hogaamiyo. Ilaa aan anagu wax dhaliila ama Aanu ka aragno oo wixii aan u igmanay inuu gees maro aanu ka aragno, waanu taageersannahay, waana la garab taaganahay wax kasta oo wanaag dadka u ah ay inoo horseedayaan. Garab iyo gaashaanna waanu yani ku garab taaganahay. Waxaanse maamulka Khaatumo State Soomaaliya, xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, ku-xigeenka, baarlamanka, dhammaan, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa oo haddaanu nahay shacabka reer Khaatumo dal iyo dibadba aanu ka codsanaynaa wax allaaleeya wixii ay iyagu ay u arkaan in ay dan u tahay dadka inay ku dhaqaaqaan, iyaga oo ka run sheegaya, maxaan ku idhahdaa, dhaartii ay u dhaarteen dalkooda iyo dadkooda horumarkiisa. Waxaanan jeclaan lahayn in markay danahoodu iyagu soo dhammaystaan oo wixii ay dadka ugu talin lahaayeen ay soo dhammaystaan, in ay shacabkooda kusoo warceliyaan, oo shacabkoodu uu mudan yahay inay ogeysiiyaan waxa ay dadka usoo qabteen iyo waxay ugu maqnaayeen, si uu uga baxo humaaga iyo shakiga dadka geli kara. Dadku waa bini aadan. De weligeed waxaanu ahayn, waxaynu isaysanay maamul Somaliland la yidhahdo oo wadanka maaragtay si khasaba ku jooga oo xoog ku haysta. Marka haddii dadku ay arkaan maamulkii oo lala shirayo, waxaa gelaya shaki. Marka si dadku shakiga looga saaro, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in ay dadkeeda kusoo warceliso, oo anagu ma lihin waxaad ku wada hadasheen oo hadalkii oo dhan oo dhamaystir oo hal hal eray a noo sheega, laakiin waxaanu doonaynaa waxa aad ku taliseen in dadkiina aad dib ugu soo celisaan oo aad isku soo wargelisaan. Waxaana ka codsan lahayn gorgortan kasta iyo wadahadal kasta waxaa ka horeeya maamulka, maxaan ku dhahdaa, goboleedka ee Somaliland in lagula dhiilgareeyo in ay ka baxaan ciidamadooda sida xaqdarrada ah ku jooga ee maalin walba caruurta iyo hooyooyinka ku xasuuqaya wadooyinka, in ay kala baxaan ayaa wadahadal kasta ka horeeya. Waxaanan leenahay oo aanu ku baraarujinaynaa maamulkeenna in uu u horseedo, maxaan ku idhaahdaa, maamulka Somaliland uu yacni ku khasbo wax kasta oo furmi doona inay ka horeeyaan inay kala baxaan ciidamadooda goob kasta ay kaga jiraan maamulka Khaatumo waddankiisa. Waxaan kaloo walaal kugu dari lahaa su-aashii labaadaad iga codsatay ahayd dadka shacabweynaha reer Khaatumo. Shacabweynaha reer Khaatumo waa shacab wanaagsan, muddo badan soo halgamayay, inkastoo caajis badan uu hadda soo galay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dalka idinkaa iskale, dalka waxaa iskale shacab weeye ayaa iskale. Dowladuhu way yimaadaan, waa la bedelaa, way tagaan, kuwo cusub baa yimaadaa. Haddees intaynu joognay dhowr waxayna soo maray maamul oo isbedelay. Maamul kasta oo tago oo isbedela, waxa weeye waxaa imaanaya maamul kale. Maamulkaas wuxuu adeegayaa shacabka. Shacabki waa idinka. Idinku haddaydan maamulkiina garab siin, maamulka ma dhaqaaqayo. Waddanku waa shacab. Waddanka waxaa loo baahan yahay qof kastana dhulka Ilaahay uu ku abuuray ayuu leeyahay. Dhul kale oo aad ka taliso ama meel kale aad joogto dhaxan kaama celinayso. Lama huraan waa cawska jiilaal baa layidhi. Waxa weye waxaa lama huraana dhulka aad u dhalatay inaad wax ka qabato. Marka shacabka reer Khaatumo dal iyo dibad waxaan ku waaninayaa oo naftaydana aan ku waaninayaa wax walba inay ka horeyso waddankaaga, dalkaaga iyo dadkaaga horumarkiisa. Maanta cid sooriyo wax isku siinaysa ma jirto. Cid ku siinaysaa adiga gobol kale inta wanaagiisa ama horumarkiisa laga soo qaada kaaga keenaya maaha. Qof walba isagaa shaqaystay. Goboladan iyo maamuladan aynu arkayno shacabkoodaa halkaa gaadhsiiyey. Marka shacabkeenu waxaa loo baahan yahay hadal yar iyo hawl badan. Intaasaan waanin lahaa.
Waayahay dhegaystayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijkeeni gaarka ah oo aan ku wareysanaynay xildhibaanad Farxiya Maxamed Ibraahim oo ku sugan waddanka Talyaaniga. Sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.